Laga soo bilaabo xayawaanno iska dhex gala meelo xasaasi ah ilaa cillado kombiyuutarro ku yimid. Waxaan eegi doonaa dhacdooyin sabab u noqon rabay isticmaalka hubka sida ba'an wax u gumaada iyo sida ay u sahlan tahay inay dhacaan khaladaad horseedi karaa inuu qarxo dagaal la isu adeegsado hubkaasi ba'an ee nukliyeerka. Dad badan waxay isku dhac noocaasi ah ay ku tilmaamaan inuu noqon doono dagaalkii saddexaad ee dunida. Xilli saqdhexa ah oo taariikhdu ay ku beegneed 25-kii Oktoobar 1962-kii ayay diyaarad ku degaysay garoonka gobolka Wisconsin ee dalka Mareykanka, waxaana waddada diyaaradda ay ku cararto ku socday gaari isku dayayey inuu diyaaradda ku hago halkii ay ku degi lahayd. Laakiin daqiiqado yar ka hor xilligaasi, nin waardiye ka ahaa xarunta kormeerka iyo hagista ee Dallas ayaa isha waxa uu ku dhuftay hooska waxa uu dabcan u maleeyey ruux oo isku dayaya inuu derbiga uga soo dhaco xaruntaasi. Rasaas ayuu ku riday waxa uu hooskiisa uu arkayey, isagoo ka cabsanayay inuu ahaa weerar Maraykanka looga soo qaaday dhinaca Midowgii Sofiyeeti oo xilligaasi uu dhex marayay loolan halis ah. Isla markiiba waxaa la sii daayay astaamaha qayladhaanta ee muujiya marka dal lasoo fargeliyo. Waxaa seeriga qayladhaantaasi laga yeeriyey dhammaan saldhigyada ciidamada cirka ee ku yaala aagga xaruntaasi ay ku taallay. Xaaladdu waxay usii xumaatay si deg deg ah oo taariikhda gashay. Taas waxaaba kasii darnayd markii saldhigga ay ciidamada cirka lahaayeen oo halkaasi u dhowaa uu qof uu ka sameeyey khalad kale. Halkii uu daari lahaa qayladhaanta digniinta ee caadiga ah ayuu ruuxaasi waxa uu daaray mid taasi ka duwan. Dhammaan duuliyayaasha ayaana maqlay digniinta deg dega ah oo sheegaysa in durba diyaaradaha ay kiciyaan oo u diyaargaroobaan duqeymo nukliyeer ah. Wax yar kadib, hawadii oo idil waxaa isqabsaday qayladhaanta diyaaradaha. Dhammaan diyaaradihii oo uu sarnaa hubka nukliyeerka ayaa cirka wada galay. Xilligaas waxaa taagnaa xasaradihii gantaallada ee Kuuba, oo ah waddan ay cadaawad weyn ay kala dhexaysay xilligaasi ilaa iyo haatanba dowladda Maraykanka. Qof walbana dhegta ayuu kor u taagayey. 11 maalin ka hor wakhtigan, diyaarad basaas ah oo Maraykanku uu leeyahay ayaa sawirro ka soo qaaday gantaallo ay Kuuba tijaabinaysay, kuwaas oo howlgalkoodu si qarsoodi ah u dhacayay. Sidoo kale sawirrada waxaa ka muuqday taangiyo kuwa dagaalka ah, waxaana soo baxayay warar sheegaya in Sofiyeetku ay abaabulayaan weerar ay ku qaadaan meelo ka mid a Maraykanka. Dhammaan dunidu waxay ogeyd in hal duqayn oo uu sameeyo mid ka mid ah waddamada Maraykanka ama Ruushka uu isu beddeli lahaa xaalad aan la saadaalin karin. Laakiin markaasi wixii dhacayay ma aysan ahayn wax gebi ahaanba run ah. Ugu yaraan ma ahayn wax uu bini aadan uu sababay. Wixii hooskiisa laga arkayay derbiga wuxuu ahaa xayawaanka loo yaqaano oorsada, kaas oo midabkiisu uu madow ahaa. Sidaasi darteed qalad dhacay dartiisa ayaa loo adeegsan rabay hubka waxgumaada ee nukliyeerka, waxaana halkaasi ka dhici gaaray musiibo weyn oo koonka oo dhan ku habsan gaartay. Diyaaradihii la kiciyey ayaa loo sheegay in saldhigyadooda ay ku laabtaan. Duuliyayaasha ayaa markii ugu horreysay oo ay tallaabada qaadayeen waxay si xaqiiqo ah u hubeen in uu bilowday dagaalkii saddexaad ee dunida, waxayna isku diyaarinayeen in ugu yaraan gantaaladooda nukliyeerka ah oo diyaaradaha ay ku qaadayaan ay u adeegsadaan si sax ah oo ay la helaan bartilmaameedyada Sofiyeetka, iyagoo wax raja ahaan ka qabin in dib dambe ay ugu soo noqon doonaan dalkooda, oo waxay aaminsanaayeen in dagaalkan uu noqon doono kii ugu dambeeyey oo ay ku noolaadaan. Haddii aan maanta eegno caalamka, waxaa la ilaabay xiisadihii hubka halista ah ee taagnaa 1960-meeyadii. Taa beddelkeeda waxaa la hadal hayaa maanta isbeddelka cimilada. Waxaa xitaa si sahlan lagu ilowsan yahay in dunidu ay yaalaan qiyaastii 14,000 oo bambooyinka nukliyeerka ah. Haddii bambooyinkaasi la adeegsado, waxa ay dili karaan qiyaastii 3 bilyan oo qof. Arrinta keliya ee aan la isweydiinin waa in waxaasi ay ku dhici karaan si khaldan oo isfaham darro ay ku dheehan tahay. Tan iyo markii la soo saaray hubkan, waxaa la xaqiijiyey in ilaa iyo 22 jeer oo khaladaad noocaasi ah ay dhaceen, qaarkoodna lagu sigtay in la adeegsado hubka waxgumaada ee nukliyeerka. Sanadku markuu ahaa 1958-kii, diyaarad ayaa si kama ah bambo nukliyeer ah waxay ugu riday guri qoys ay degganaayeen qaybtiisa dambe. Waxaa mucjiso noqotay in qofna uusan ku dhiman shilkan, inkastoo digaag ay qoyskaasi lahaayeen uu halkaasi ku leeday. Waxyaabo noocan ah oo tan la mid ah ayaa waxay dhaceen xilli aad u dhow oo ku beegneyd sannaddii 2010-kii, markaas oo ciidanka cirka ee Maraykanku ay xakameyn waayeen 50 gantaal oo ay ku rakiban yihiin madaxyada nukliyeerka, taasoo ka dhigan in muddadaasi gudaheeda aan waxba laga qaban karin.
Haddii ay gantaaladu faraha ay ka baxaan. 25-kii bishii Januari ee sanadii 1995-kii, madaxweynihii Ruushka ee xilligaasi Boris Yeltsin ayaa noqday hogaamiyihii ugu horreeyey ee taariikhda adduunka kaas oo ku galay in uu boorso yar gacanta uu ku qaadan karo loogu rakibay furaha adeegsiga hubka waxgumaada ee nukliyeerka, taasoo marka uu damco uu ka adeegsan karo weerar bambooyinka nukliyeerka ah oo dalkiisa uu qaado. Kooxdii dhinaca raadaarka u qaabilsaneed madaxweyne Yeltsin ayaa ogaaday in gantaal laga soo riday xeebta dalka Norway oo ka agdhow Ruushka, waxaana ay arkayeen gantaalka oo hawada sii gelaya. Xaggee loo waday gantaalka? Sidoo kale ma yahay fal cadaawadeed oo ka dhana Ruushka? Maadaama Yeltsin uu gacanta ku haystay boqoradda nukliyeerka boorsada loogu magacdaray, waxa uu la taliyaashiisa kala arrinsaday inuu isagana arrintan uu ka jawaabo oo uu sameeyo weerar rogaal celin ah. Iyadoo ay taagan tahay doodda ku aadan sida looga jawaabayo weerarka Ruushku aaminsanaa in lagu soo qaaday, ayaa waxaa ciidamada raadaarka ee Ruushku ay xaqiijiyeen in gantaalkan uu ku wajahan yahay badda, sidoo kalena uusan ahayn weerar nukliyar ah ee uu yahay gantaal tijaabo cilmiyeed ay Norway ka lahayd. Qorshayaasha ay diyaariyeen khubarada hubka istaraatiijiga ah ee Ruushka ayaa waxa ay ka dhignayd in dowladda Ruushku ay qaaddo ugu yaraan 10 weerar oo ka dhan ah Maraykanka iyo xulafadiisa galbeedka haddii la xaqiijiyo weerarka inuu usoo dhowaado hawada dalka Ruushka. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee Ruushka ayaa xilligaasi waxay heleen fariin ah in ay isku diyaariyaan jawaab nuclear ah oo cawaaqibkeeda aan la saadaalin karin. Jawaabaha Ruushku uu arrintaasi ka bixin karay waxay isugu jireen kuwo tactical ah oo loo adeegsan karay hubka yaryar ee nuclearka Ruushka, iyo sidoo kale kuwo istaraatiiji ah oo lagu garaaci karay bartilmaameedyo waaweyn oo ku yaala dalalka cadowga, sida dalka Maraykanka oo laga yaabay xilligaasi Ruushku inuu u qorsheynayay weerar ba'an oo ay qaadi karaan gujisada ay leeyihiin ciidamada badda ee Ruushka. Sidoo kale gantaalo ballistic ah ayaa waxaa laga tuuri karay dalka Ruushka iyaga oo lala beegsanayo dalalka kale ee cadowga Ruushka uu arkaya xilligaasi, sida dowladda Ingiriiska, Jarmalka iyo dalalka kale ee ku yaala bartamaha iyo bariga Yurub, halkaas oo ay yaalaan hubka waxgumaada ee nuclearka Maraykanka. Hase ahaatee mar kale ayaa laga baaqsaday khaladkaasi inuu dhaco, oo goor dambe waxaa la ogaaday in gantaalku uusan ahayn mid ku wajahan Ruushka. Waxa micno ah kuma fadhido in hubka nuclearka loo isticmaalo sabab ku timid khalad ama dagaal run ah, waayo haddii mar si run ah loo adeegsado waxa uu dhalin karaa khasaare aan la saadaalin karin. Haddii madaxweynaha uu ka falceliyo qayladhaan aan waxba aysan ka jirin, kadib waxa uu si kama ah u bilaabayaa dagaal la isu adeegsan karo nuclearka, ayuu yidhi William Berry oo kasoo shaqeeyay wasaaradda difaaca Maraykanka xilligii Maraykanku uu ka talinayay madaxweyne Bill Clinton. Ma jiro wax la qaban karo markii la fasaxo nuclearka, sidoo kalena gantaalada dib looma soo celin karo lamana burburin karo inta ay dhexda kusii jiraan, ayuu raaciyey. Maraykanka ayaa inta badan waxaa lagu tilmaamaa dalka ay caddahay siyaasaddiisa adeegsiga nuclearka, isagoo lagu tilmaamay inuu yahay dalka keliya ee haysta nuclearka ee aaminsan in nuclearka loo adeegsan karo weerar kaga hortegayo weerar kale. Waayo dalalka kale ee sideedda ah ee haysta hubka nuclearka, caqiidadooda militariga ee ku aadan nuclearka ee ugu sarreysa waxa ay ku qotontaa in dalalkaasi ay adeegsanayaan hubkan waxgumaada marka ay xaqiijiyaan in lagu soo qaaday weerar nuclear. Hase ahaatee Maraykanka caqiidada militariga ee dalkiisu waxay dhigaysaa in dowladda Maraykanku ay adeegsan karto hubka nuclearka marka ay ogaato in la diyaarinayo weerar nuclear ah oo ka dhan ah dalka Maraykanka ama sidoo kale weerar halis gelin kara jiritaanka dowladnimo ee dalka Maraykanka. Balse Ruushka, Kuuriyada Waqooyi, Shiinaha, Faransiiska iyo sidoo kale xitaa Israa'il iyo sidoo kale dowladda Ingiriiska waxaa dhammaantood caqiidadooda militariga ku qoran inay isticmaalayaan hubka nuclearka marka ay xaqiijiyaan in weerar nuclear ah lagu soo qaaday ama hawada uu kusoo jiro. Dowladda Ruushka ee uu hogaaminayo madaxweyne Vladimir Putin waxaa 3dii sane ee u dambeysay ay waday dib u habeen lagu sameynayo caqiidada militariga ee dalkaasi, iyada oo loo diyaarinayo dowladda Ruushka, si gaar ah ciidamada duqeymaha istaraatiijiga ah ee xukuma nuclearka, in ay ka jawaabi karaan weerar kasta oo nuclear ah oo aaminsan yihiin in lagu soo qaado. Waxaana taasi ay sare u qaadaysaa suuragalnimada in si khaldan la isugu adeegsado hubka nuclearka, iyagoo dowladuhu ay ku kala shakin karaan tijaabooyinka gantaalada ee aan la is ogeysiin. Si taasi looga fogaado, dhoolatusida military ee hubka nuclearka la adeegsanayo ayaa inta badan dowladaha sameynaya waxay wargeliyaan dowladaha kale, sida Ruushka marka uu sameynayo dhoolatusida militariga ee uu ku tijaabinayo gantaalada nuclearka, waxa uu ogeysiiyaa inta badan xulafada NATO. Sidoo kale dowladaha Maraykanka iyo xulafadiisu iyaguna marka ay qabanayaan dhoolatusyo military oo wadajir ah oo ay ku isticmaalayaan ama ay ciidamadooda ku tababarayaan adeegsiga iyo isticmaalka nuclearka oo la tijaabinayo gantaalada, waxa ay ogeysiiyaan dowladaha kale ee ay u arkaan cadowgooda, sida Ruushka, Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi, si meesha looga saaro isfaham darro labada dhinac ku kalifi karta In la isu adeegsado hubkan wax gumaada.